Maamulaha madaarka diyaaradaha Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, ayaa dayactir ballaaran iyo dib u habeyn ku sameeyey madaarka. Dayactirkaasi ayaa qayb weyn ka ah diyaargarowga xooggan ee madaarka Burco ugu jiro sanadkan xuska 18-ka Mey, oo ah maalin si weyn ugu weyn shacbiga Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Maamulaha madaarka Burco ayaa dayactiray qaybaha kala duwan ee madaarka Burco oo lagu xadhay lana sudhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, astaamaha qaranka iyo kuwa hay-adda duulista. Maamulaha madaarka Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, ayaa ka warramay diyaargarowga ballaaran ee sanadkan ugu jiraan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalin xus iyo xasuus gaara ku leh guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Waxaynu ku jiraa 18 May. Waxaa lagu yaqaanaa wasaaradda duulista hawada inay noqoto horyaalka dalka. Gobol ahaana wasaaradda duulista hawadu waa horyaalka gobolka Togdheer. Markaa inaynu wasaaradaha kalena aanu horaan yeelno, annaga oo dhammaystirnay bilicdii airportka iyo dib hagaajintii iyo qurxintii iyo halkudhigii maanta loo asteeyey maalinta 18 May oo aqoonsi iyo adkaysi ah. Maantaynu nahay dowlad la ictiraafay. Aada iyo aad waxaa ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna garabkaaga ha galo. Halkan diyaargarowga 18 Mayda lagu jiraa gobolka Togdheer. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ugu dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan maalintaa weyn, waayo maadaamaynu nahay gobolkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta inaynu la tartanmo weeye Hargeysa. Inaynu meel kale eegno maaha, tartankeenu wuxuu yaalla Hargeysa. Inaynu maanta ka horeyno, insha Allah bismillahi kariim, aynu si weyn oo qurux badan u diyaargarowno una soo baxno. Waxaan kaloo dadka u dardaarmayaa gobolka Togdheer inay nin nabadgelyada iyo isku tiirsanaanta iyo gacmo isqabsiga ayaa horumar lagu gaadha. Inay dadka gobolka Togdheer gacmaha isqabsadaan, nin walibana ninka ag jooga iyo qofka ag jooga waa inuu eegaa, yaad ahayd waa inuu yidhaahdaa, waa kuma ku ag jooga. Waa in nabadgelyada 100% kor indhaha la furaa, dhagaha la furaa, aada nabadgelyadana loo ilaaliyaa. Waxaynu ku horumaraynaana waa waxqabsadka. Burcana inay gacmaha isqabsato oo horumarka iyo danta guudna laga shaqeeyo. Airportka Burco mar walba isagu waa standby, shaqadiisiina standby buu u joogaa. Airportkuna dad baa weli yidhaahda airportku ma furan yahay? Airportku wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa. Maanta airportka dayaarad kasta oo marawaxad leh intay doonto ha la egaato way ka degaysaa. Tii kale ee passengerka Dalmar Airline waa inoo diyaaro, Hargeysay joogtaa. Reer Burco hadday taraaga gaadhiga kaga raysanayaan, waa u diyaar diyaaraddii. 10-ka qof ee horeeya maanta hadday yimaadaan, diyaaraddii waa u diyaar, way soo qaadaysaa Burco. Waxay u soconaysaana waa 25 minid oo qura. Airportku waa active, wuu shaqaynayaa, standby baanu nahay. Hadday shidaalkii jadkii tahay, shaqaalihii hadday tahay, wax waliba waa diyaar. Wasaaradda duulista hawadana laguma yaqaano daahitaan, 24 saac waa standby wasaaradda duulista hawadu. Haddaan nahay gobolka Togdheerna mar walba adeegayaal baanu nahay. Waxaanu u taagannahay danta qaranka iyo wixii horumarinaya danta qarankana diyaar baanu, waanu kala shaqaynaynaa gobol ahaan iyo shacib ahaan, cid walba waanu garab taagannahay, waanu ka shaqaynayna. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan agaasimay waaxeedada. Dadweynaha Burco waxaan leeyahay ismuujiya, hadday calan noqoto, hadday bilic noqoto, u diyaargarowga. Wasaaradana waxaan leeyahay dee anuunbaa hormuud u ahaaye, idinkuna ka kaca quruxda, bilicda iyo wax walbana diyaargareeya.
Madaarka diyaaradaha Burco ayaa si weyn sanadkan ugu diyaargaroobay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoona la muuneeyey bilicda madaarka magaalada Burco oo lagu xadhay astaamaha qaranka iyo kuwa hay-adda duulista si loo weyneeyo maalintan qaran ee inagu soo aadan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.